Fiqi inuu kaniisad gala maxaa sababay? Somaliland aqoonsanina soo ma uu baadari u tago. Sow kaa ninkii aasaasay Shabaab ka mid ah maanta wasiirka diinta awqaafta, agaasimihiisu waa nin dhowaan isna ka soo baxay Al-Shabaab. Agaasimaha guud wasaaradda diinta iyo awqaafta waa nin dhowaan isna ka soo baxay Al-Shabaab. Waxaan la isku eryanaya waa awood. Ninkii amniyaadka Al-Shabaab haystay soo kaa sirdoonka xubinka ah. Marka maxay markaa cadi maanta gaariga aad ka qaadato Ceergaabo ama meeshuu ugu fogsanaag ayaad Lowya Caddi ku tegaysaa, saacadaad doontaan maraysaa, waxba aad dadka werwerin. Xamarna Xasan Sheekh Maxamuud Cadalle iyo Aadaya markuu tegayo oo 100 kilomitir jirta diyaarad u raaca, Xamar oo dhan maamulo. Walaalaheena jaarka aynu nahay dowladda Soomaaliya, iyaga waxaa la gudboon xaaladda hadda ay ku jiraan siday horta u maamuli lahaayeen, oo meel dee maalgashimo yimaado, meel ammaan darre ka jirto, xasilooni darre siyaasadeed ka jirto, in isfaham waa iyo nidaamyo kala duwan oo awoodo weliba kala duwan ay ka howlgalayaan, in cidna hantiis kama geliso. Oo adiguba shaksi ahaan ama aniguba shaksi ahaan meeshaas oo kale hanti weyn kumaanaan aaminin. Marka iyaga laftirkoogu oo dee Somaliland halkii dib u heshiisiinta ka bilowday 91-kii, iyaga dee waxaad moodaa dagaalkii 4 biloodkii ee u dhexeeyey berigii Caydiid iyo Cali Mahdi inay hadda socdaan, inay ilaa imika hadda socdaan ubaad moodaa. Sababta garabyada is haysta markaad eegto, tusaale ahaan markaa labadaa garabee Caydiid iyo Cali Mahdi baa is haystay oo USC ka wada tirsanaa, way soo socdeen. Waxaa la isla yimiday 2006-dii. 2006-dii xakan haddana waxaa ka soo jeeday uun iisoo sheegee in Cali Maxamed Geedi oo kamid ah dadkii ciidanka Etoobiya soo geliyey iyo Salaad Cali Jeelle wasiir ku-xigeenkiisa gaashaandhigga ahaa. Cali Maxamed Geedi sida afkiisa laga hayo, cidda ka soo horjeesta dowladnimadiisa diiday waxay haayeen Indhacade, Jenaraal Indhacade oo isaguna ciidankii Caydiidha iyo Xasan Daahir Aweys dee isla qoys ay yihiin, ilaa uu ugu hanjabay haddaan kaaraha Itoobiyaanku aanu ku kala wareegin Baar Ubax iyo warshada baastada iyo Bakaaraha uu ugu hanjabayey. Dabadeedna dee wasiir ku-xigeenkiisa gaashaandhig uu lahaa kaarta Caydiid shaqayn mayso, ciidamadii Etoobiyaankaan wadanaa, ama Kaaraan baa loo qixi ama Galgaduud baa loo qixi. Khilaafkii xagkii uma kasii jiray, waa la soo socday. Imkana Xasan Sheekh Maxamuudin baa joogo, dee isagaa gacanyarihii Cali Mahdi ahaa. Halkii Allah gacanyarihiisina Cali waxa ugu jira Cali Balcad. Halkan kale dee Xundubey baaba sheegay wax diin laisku hayaa ma jiro xaqiiqda markaan ka wada hadalno. Halkan kalena dee ii soo qabo Mahadkaarite oo dee askartii Caydiid, shaqaalihii Caydiidha ayaa jooga. Halkii uu Qanyaro Afrax ugu jiray Caydiidna waxa ugu jira isagana dee Cali Dheere, oo halkii Qanyaro Afrax uu Caydiid ugu jiray Cali Dheeru baa isna ugu jira. Oo maalintii dhaweytana waxaynu arkaynay markay ciidanku qabsadeen Aadan Yabaal in odaygii Jenaraal Indhacadde oo malaha aan shir malaha kaba ku tukada Xamar baa loo fudeynaya inuu qabsado, idhi inqilaab baanu ku qabanaynaa, oo isagoo diidan kaba ku tukado Xasan dee la beela inuu Xamar qabsado, annaga inqilaab ku qabsanayna Xamar haddaanu jananadiina. Ina Cosabluun baa u jawaabo ahaa ninkii Hirshabeelle oo isna yidhi waa in sidii berigii Salaad Cali Jeeliyo ay yeeleen Cali Maxamed Geedi la yeelaa, oo ahayd maxay dee hadalkii uu Cali Maxamed Geedi lahaa ee kaarta Caydiid shaqayn mayso, oo ugu jawaabayo askar dee Jenaraal Indhacad oo ahaa askartii Caydiid iyo dee kaaraha waxa ku kala wareegi doona Itoobiyaanka Baarubax iyo warshada baasada iyo Bakaaraha oo uu lahaa maxay ahayd Cali Maxamed Geedi, maadaama uu Xasanna iminka Itoobiyaanka heshiis la galeen ciidankooga halkan ay keenaan oo de iyagu jiri ha. Marka bal horta iyagu arrimaha gudaha dhamaystaan, arrimahan gudaha ku jira iyagu ha dhamaysteen. Marka ay taa dhamaystaan, nagas istabku ay waxaan dhameeyaan, de waxaan khilaafku ilaa 92-kii soo taagan ba ilaa imika taagan, khilaafku ba ilaa imika taagan. Waa halkii Xundubeeyey wax allaali wax diin lasku hayaa, oo de wasiirkii hore amniga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, wax allaali wax diin awood baa lasku hayaa. Sow kaa ninkii aasaasay Shabaab ka mid ah maanta wasiirka diinta awqaafta, agaasimihiisu waa nin dhowaan isna ka soo baxay Al-Shabaab. Agaasimaha guud wasaaradda diinta iyo awqaafta waa nin dhowaan isna ka soo baxay Al-Shabaab. Waxaan la isku eryanaya waa awood. Ninkii amniyaadka Al-Shabaab haystay soo kaa sirdoonka xubinka ah.
Khilaafka la isku hayo waa maamul.
Mahad Talaad oo ahaa, Allahu mustacaanaaye, taliyadii hore stoka imika helinaya waa la cusboonaysiinaya. Walaalkii maanu ahayn ninkii qaraxyada Al-Shabaab haystay, madaxii qaraxyada Al-Shabaab maanu ahayn walaalkii? Miyuu ka weynaa, miyuu kalaa? Ma hubo. Eg marka waxaa arrinta gudahooga ka heshiiyaan simba. Eg Xasan Sheekh halkay kala dagaalsan wax kale maaha. Xasan Sheekh de ninkii CRD markii Cabdiqaadir Yaxye la dilay 2005-tii, oo weliba dee xilliga hadda maxaakimtu isku dhex huursanayday garabka Al-Shabaab oo maxaakimta kamid ay dileen, dee ninkii la wareegay booskiisa ayaabuu ahaa.
Xilligaana waxaa lagu tuhmayey inay CIA-da wada shaqayn la leeyihiin oo arrimahaas aad loogu tuhsanaa. Marka Xasan inay CIA-da weli ka ururinayaan Waa suuragal, inkastoo da imika isaga iyo Maraykan ay ka Allah mustacaanayay kala furteen.
ayaa dhici karta.
Ha Somaliland ma waxay cadow ku tahay inay 2002 Cabdiqaadir Salaad Xasan oo in hotel yar dowladnimadiisu dhaafi laada ayay Somaliland doorashadii ugu horreysay golaha deegaanka qabanaysay 2002. 2003 iyadoo hogaamiye kooxeedadii iyo Cabdiqaadir Salaad Xasan isku hayeen bay doorashadii koowaad madaxtooyada labadaba qof iyo codha qabanaysay. 2005 isagoo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf marna Jawhar marna bay dhaba tegayso bay Somaliland doorashadii baarlamaanka qabanaysay. 2010 iyadoo maxaakiimta iyo Al-Shabaab ay isku haystaan, Sheekh Shariif way miday dee Boondheere ay joogaanoo derbiga ay qaraacayaan Al-Shabaab bay Somaliland doorashadii madaxtooyada qabanaysa. 2012 iyadoo teendho yar lagu dooranayo Xasan Sheekh Maxamuud bay Somaliland doorashadeedii golaha deegaanka qabanaysa. Soo wado marka maxay markaa cadow maanta gaariga aad ka qaadato Ceergaabo ama meeshuu ugu fogsanaag ayaad Lowya Caddi ku tegaysaa, saacadaad doontaa maraysaa, waxba aad dadka werwerin. Xamarna Xasan Sheekh Maxamuud Cadalle iyo Aadaya markuu tegayo oo 100 kilomitir jirta diyaarad u raaca Xamar oo dhan maamulo. Dee xalay mise habeen hore waxbay ahayd, waxaa la isku leynayay Al-Shabaab iyo dee dowladdu ceelasha biyaha oo Xamar dee dhexdeedaba ah. Marka markaad isweydiinaysa wey warno sidee baynu cadow markaa anagu ka daran ugu noqon? Wax kalena ma wax laquur lahayn dowladnimada iyo nidaamka Allahu mustacaana ee hore u socda. Marka iyagna waynuu ducayna, waa walaalaheen.
Somaliland iyagu maana caqabad ku noqon karin?
Way ku yihiin. Fiqi inuu kaniisad gala maxaa sababay? Somaliland aqoonsanina soo ma uu baadari u tago dadka ku xasuuqay kasoo bilow webiga dee Shabeelle halka uu godi kaga soo dhaco ilaa iyo Balcad, dadka beeralihii Soomaalida ku leynayay ee Raasma Kanan inuu taaladiisi intuu tago ubax saaro, ilaa wax ka xuni ma jirte. Maxaa sababay? Ila haddaana gariiduhu maanta u gurman, maanta Amxaaradu waxay haysan lahayd Balcade. Maxaa sababay? Waa Etoobiya iyo Somaliland heshiiskay wada galeen ha burburo oo Etoobiya Soomaaliya ha isku imaadaan, soo ma? Marka dee iyagaba cid inagaga xunay ma jirto, laakiin dee waa walaalihii, waa u ducaynayna haddana.